Jacayl. Magaaladoo dhani markayna aragto noo sara kacdo, alla gurigii hebel la yidhaahdo, gurigaygu magaalada ka sheegan yahay. Ummad ilaahayba nagu soo hirato, guriga guri lagu soo hirta yahay.
Haye.
Ayaan habeenkiibuu noo yimi. Habeenkii markuu noo yimi waan iska seexanay, caruurtii baan sii seexiyey, cashadii baan iska cashaynay, waqti baan wada qaadanay, again and again and other one, waqti qurux badan waan wada seexanay habeenkii.
Haye, hablaha qaar baa waxay soo qorayaan ba inuu dhintaa la qaatay inuu intuu guursan lahaa.
Subax
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkaa markaa, Cabdilqaadirow, aan waqtiga quruxda badan wada qaadanay ayaa waxaan ku riyooday gurigaygoo dabqabsaday.
Haye.
Gurigii oo dabqabsaday oo ololaya. Waxaan ku riyooday haddana gurigii oo saqafka sare oo dhan uu ka duulay, gurigii oo saqafkii sare ka duulay oo anigii iyo caruurtii aanu meel bilaa saqafa dee bilaa waa aan dednayn aanu dhex joogno. Haddana waxaan ku riyooday anagoo meel madow aniga iyo caruurtii keliya taa aanu saa u fadhfadhino. Riyo adigu saa iskugu daba jirjirto oo wada cabsi cabsiyo naxdina baan habeenkii ku riyooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan iska kacay subaxii oo quraacdiisii baan siiyo, uu quraacdo oo iga baxayo, barqadii buu soo noqday. Markaas wuxuu igu yiri "Ii diyaari, waxaad ii diyaarisaa boorsada ii diyaari, waan baxaya oo xalay iimaa sheegin." Markaa markuu baxayana habeenkii wuu ii sheegi jiray, wuxuu odhan jiray berri waan baxayaa, hay'addii baan aadayaa, dharka ii diyaari, intaasoo cashaan maqnaanaya. Waxaan isku ognahay habeenkii ayuu subaxii ku bixi jiray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ii diyaari waxaad ii diyaarisaa dharka, waan baxaya oo waxba iimaa sheegine. Markaasuu haa waan tegayaa, haayadii baan aadaya, ii diyaari. Dharkiisii baan u diyaariyey, wixii buu qaadan jiray oo dhan baan u diyaariyey, saanadii baan u diyaariyey. Uu baxay. Gaadhigiisu markaa qaadanay, gaadhigiisu waa Leyla Calaawi.
Haye.
Gaadhigiisii buu qaatay, uu baxay. Maryaan maydhayaa markaa, dhar baan maydhayaa, carruurtu waa tan badanoo anigan carruur isku wada nuugnuuga haysto oo maryaan maydhayaayo. Guriga waxaa jooga rag baa jooga, fadhigaa la fadhiyaayo, shir baa ka socdo, odayaal iyo niman iyo waxbaa guriga saa ugu wada shirayo, saasaa loo fadhiyaayo. Nimankaa shiraya shaaha u geeyaayo, sharaabka u geeyaayo, biyaha u geeyaayo, halkan dharka ku maydhaya, cuntadii baan karinayaayo. Inan baa markaa ila joogta, aanu wax isku nahay, qaraabo nahayo. Dee guri sagaal caruura joogto hawshiisu ma yara, iyo dul socodka iyo martida iyo kuwan shiraya iyo xaaladdu way adag tahay. Oo aan dhar maydhayo halkan ayaa taleefon soo dhacay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Taleefonkii markuu soo dhacay, odayaashii taleefonkii ay qabteen, qolkii ku shirayeen buu taleefonku yaalay. Taleefonkii ay qabteen ayuunbaa hal mar odayaashii wada jiidhan, dhagagagac, raggii waa wada yaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay baan leeyahay. War maxaa dhacay? War cidina ilama hadlin, waa la wada yaacay.
Haye.
Raggii markay wada yaaceen ayaan mid yar oon walaalanahay baan kuhi war kaale hebelow, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waxa la yidhi hebel baa gaadhigii shil ku galay oo gaadhigii baa la dhacay. Markaasaan ku idhi oo ma dhintay? Markaasuu yidhi maya, ninkii la socday baa dhintay, isagii waa dhaawac.
Haye.
Cabdilqaadirow, in yar kadib ayaa waxa laygu yidhi uu dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Nin qofka wanaagsan horta muxuu istakfirullah. Waa qadar Eebe. Haye.
Anigu markaa dharkii baan qaadaa, baafkaan ka qaadaa, xadhiggaan saaraa, xadhiggaan ka soo celiyaa, baafkaan ku soo celiyaa. Calooshu way waxaana sagaalkii bilood way ii go'een. Waxaan xadhiggaan dharkii baan baafka ka qaadaa, xadhiggaan saaraa, haddana xadhiggaan ka soo celiyaa, baafkaan ku ridaa, haddana baafkaan ka qaadaa, xadhiggii iyo baafkiiba iga qabsatay intaa inaan u dhexeeyo.
Haye.
Naxdintii waxay igu reebtay inaan intaa u dhexeeyo.
Haye.
Maalintii oo dhantan xadhiggii iyo baafkii ugu noqnoqonaya. Markii dambe gabadh ii timi, markaasay igu tiri kaale iska fadhiiso, meel bay i fadhiisisay. Cabdiqaadirow, gaadhigii baa saa iskula rogrogay, iskula rogrogay, iskula rogrogay. Halkiibaa labadoodaba meydkoodii laga soo saaray, halkiibaa lagu aasay. Ilaahay ha u naxariistee. Marka uu wax yar sii mootan yahayba ilmihii 10aad baan umulay.
Maasha Allah, subxaan Allah. Ilaahu naxariiso. Hal mar faatixado mara. Kule hooyadaasina hadda wayna fiirsanaysaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Haya.
Ilmihii 10aad markaan umulay, Cabdiqaadir, maalintii uu saa u dhintay maalintii ku xigtay baa waxaa noo yimi, maalintii ku saddex ahayd baa waxaa noo yimi walaalkiis oo ay isku aabba yihiin, kala hooyo yihiin, oo xidhan kabihii marxuumka.
Yaa.
Walaalkiis isku hooyo yihiin ee isku aabba yihiin oo kala hooyo yihiin oo xidhan kabihii marxuumka ayaa noo yimi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inan yaroo 8 jiran dhalay markaa ayaa wuxuu leeyahay "Kabihii aabahay buu xidhan yahay." Inankii yaraa halkan ooyaya. Kabihii aabahay buu xidhan yahay, kabihii aabahay buu xidhan yahay, kabihii aabahay. Markaasaan waxaan leeyahay aamu hooy, aamu hooy, aamu hooy, aamu. Ilmihii yaraa baan aamusinaya. Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa aamusinaya baa banaanka u baxay. Ninkani gaari buu wataa. Gaariga waxaa saaran sariirtii Leyli Calaawiga, sariirtan yara sare gaariga xagga sare la saartay, boorsooyinka iyo la saarsaar. Sariirtii gaariga xagga sare ayaa gaarigiisa saara.
Tii odaygaaga?
Haa.
Waa nin billiqaaba maca kabii buu kala soo baxay meydkii.
Haa, markaasuu haddana inankii yaraa sii qaraacmay, sariirtii gaadhigii aabahay baa sariirta u saaran, kabihii aabahay buu xidhan yahay, inankii yaraa halkan dhulka isla dhacaya.
Haye, adigana ku qaaday markaa.
Waan aamusinayaa, inankii yaraa baan aamusinayaa. Aamude aniga qalbigu way iga xanuunaysaa qofkii hadda dhintay ee xabaashiisii weli qalalin oo intuu kabihiisii iyo sariirtiisii ku soo xaragooday weliba carruurtiisii ula yimi oo soo xasuusiyey, aabahood soo xasuusiyey.
Haye, ninka hablo ma guursan leydin? Kule ninkaas dimaal buu socday, ma guursan leydin ninka noocaasa? Oon guursan lahaa waa oohinta weligii ma guursadeen, waa qosolka. Ku soco.
Ilmihii baan soo umulay, Cabdiqaadirow. Ilmihii markaan soo umulay ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi kii kabaha xidhnaa iyo mid kaloo walaalkiisa markaa odaygii dhintay ay isku aabbe isku hooyo ahaayeen.
Haya.
Kii kabaha xidhnaa baa markaa yidhi waxaan halkan soo fadhiiso inaan kula hadalnaan rabnaa.
Haya.
Markaasaan hamaanaad ila hadlaysaan? Haa, waan soo fadhiisto. Waxaad samaysaa, waxaan kuu sheegaynaa annaga hana qaqabsan oo hana xagxagan oo maxaa ii annaga hana qaqabsan oo hana xagxagan.
Ya. Adkaatay. Oo maxaa dhacay?
Oo maxaa ii kin keenaya idinku qaqabsanaya idinku xagxaganaya? Waxa weeyaan ninkaagii uu dhintay, carruurtaada intaad dhexda mare ugu xidhato u shaqayso, hana xagxagan annaga hanana qaqabsan, ila waxba nooma dhiibani.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Midda kale, carruurtan yaryar waxaa la yidhi waa carruur yaroo edab daran oo kulkulul weeye, carruurtaada cesho.
Haya.
Waxaan ku dhegeyso, carruurteeda yaryar ee aabahood shalay dhintay ee Ilaahay ka jeclaaday mar dambe afkaaga ayuu soo gaadhay. Carruurteeda xaggaad ku aragtay kuleylkooda, edebdaradooda xaggaad ku aragtay? Maantaaba noogu kaa horeyse. Ma markii aabahood dhintay Ilaahay aabahood ka qaaday baad carruurteeda yaryar aragtay? Uu iska tegey. Maya, annaga waxaan kuu sheegaynaa uun inaadan naqaqabsanan xagxagan annaga aanad waxba nagu lahayn. Kabihiina wuu xidhan yahay, sariirtiina gaadhiga u saaran tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Uu tegey. Walaashood oo qurbaha joogtay baa la soo hadasho, waxay tiri waxaan idin weydiiyey carruurta yaryar imisaa biil ku filan? Markaas wuxuu ku yidhi dee waxa ku filan $100, $500 baan qaadan jirnay, guri 10 carruura joogto ma $100 biil ku filan yahay? Waxay tiri ma 100 baa ku filan? Haa, haye, 150 baan uga dhigaya. Ila soo hadasho, waxay ku tiri xawaaladan waxaan kuu soo dhigay lacagtii biilkay ka doono. Ma ogi marka anigu waxay soo dirtay.
Haya.
Ilmo yar baan u dirsaday oo ilmahaygii weynaa baan u diray. Waxaan ku uri orod hooyo xawaalada tago, kuwii xawaaladan la hadlo, waxaan ku uri iigu soo dhiiba inantaydii yareed baan idiin soo dirsaday, biilka iigu soo dhiiba, lacagta ii taala. Waxaan is leeyahay toban ma shan bay soo dirtay, ma lix bay soo dirtay, ma ka soo badisay? Waxaan maskaxda ka sii xisaabinaya lacagtii soo dirtay waa imisa.
Haya.
Inanteeda la ordisaa ii keentay, mise waa 150. Saasaan u eegay, mise waa 150 qalalan. 150kii intaan duuduuban halkaa guntiga geliyey ayaan yaabanaho, waxaan leeyahay ma 150kaasi biilkaaga dhigtay? Waa nasiib, shalayna waxay qaadan jireen 500 ka badan oo markaad wax weydiisata milyan isku xidhan baa sariirta hoosteeda kala soo bixi jirtay.
Marka wax kugu adkaada. Maantana tobankaa
Guys, sorry, sorry, samuurada ka dhiga. Hooyadaasi hadda sheekadeeda xilligaa ku dhacday hadday dareemaysaa waxay istaagan tahay waqtigaa sheekada ku jirtay 9 10 carruur adigoo haysta oo bilaa lacaga, hooyo kasta way dareemi kartaa. Ku soco.
Haa, deetana waxa dhacday, waxaan leeyahay ma waa aabahood shalay markuu u noolaa waxba may tabsanayn, idinkaa ilmo hebel hebel iyo reer hebel iyo guriga reer hebel ahaa laydinku soo hiranay. Maantana $150 oo aflagaado iyo hayaanadi la socoto. Ilaahay baa u gartay.
Haye.
150-kii halkaasaan geliyey. Maalintii baan dhan waxaan baadhayay 150-kii xagaan dhigay. Hadda waxaan gashaday halkan yare guntigaan gashaday.
Haye.
Anoo lacag 150-kii ka soo hargalay oo dahab yar iyo wax yaraan haystay soo iibiyayo, dahabkii iyo wixii carruurta aan masaariifta uga dhigayo ayay maalin dambe halkaa ka soo dhacay 2 casho kadib, laana umul baan ahayo, markasta maan bedelanayn dharka. Waxaa ii timi hadday adkaanaysaa, Cabdilqaadir ow.
Ma hadda sii adkaanaysaa?
Ninkii, haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ninkii lahaa ee kabaha sitay ee lahaa hana xagxagan annaga hana qaqabsan, xaaskiisii iyo gabadh la socotaa ii yimi goor galaba.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxay igu yidhaahdeen adaan kuu soconaa inaan kula hadalnaan rabnaa, soo fadhiista walaalo, manaad ii socotaan? Haa. Inaad ila hadashaan baad rabtaa? Haa, halkan soo fadhiista.
Haye.
Way soo fadhiisteenoo markay soo fadhiisteen ayaa waxay igu tiri xaaskiisii waxaan rabay inaan kuu sheego xaajigayga hebel waa kii tuugaay kabaha xidhnaa, xaajigayga hebel ninkaaga lamuu hooyo ahayn. Markaa hebelka kale ayaa la hooye la aabba ahaa. Dumaal haddaad doonaysid iyo waxaasaad u socotid, ninkayga waxa weeyaan diyaar uma aha inuu ku dumaalo.
Yaa.
Ninkaygu inuu ku dumaalo diyaar uma ihi, uma ahee, lamana dhalan dee odaygunbay wadaagaan ninkaagii kaa ay odayga iyo islaanta wadaagaan, kaas haddaad dumaal iyo waxaad u socoto laakiin ninkayga aniga haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye, tuugii kama haday.
Haa, waxaan ku idhi dhegeyso walaa. Aniga ninkay aan jeclaaday aan guursaday, ninkaan guursaday ee aan jeclaaday een carruurta u dhalay ee nolosha quruxda badan i geliyey, Ilaahay baa iga qaatay. Adigu ninkaagan thank you.
Haye, thank you Umar. Aad aa mahadsantaa baa. Haye.
Adigu ninkaagan ka cesho malakumoodka, intaad la hadasho taleefon u dirto waxaad ku tiraahdaa ninkayga ha iga dili. Anigu ninkaaga uma soo socdee, ninkaaga adigu malakumoodka ka cesho. Carruurta ninkoo dhalay Ilaahay baa ka qaatay, ninkaagana ma rabo, ee ilaasho ninkaaga, ilaasho wedka xitaa ka ilaasho. Dee maya, anigu waxaan kuu sheegaya maya, aniga haysoo neefneefstegin, maalinba qof yuu ii iman aniga inuu igu digto lugta isaaro igu neefneefsada, iska bax guriga iiga bax.
Haye.
Inantii waa iska baxday. Inantii markay iska baxday, inantii ay xoogaa maqnayd, 150-kii qaadanay aanu sidii guriga u joogno ayaa gabadhii walaashiis ahayd ee 150-ka la siin jirtay la soo hadashay. Waxay ugu tiri dhegeyso, carruurtaadan iminka waa carruur yaryar, inamay u badan yihiin, waa inaad walaalkay dumaasho oo uu guriga yimaado oo uu guriga soo jiibsado oo carruurtu eegato.
Haye.
Walaal anigu dumaal ma rabo, dumaalna uma socdo, carruurteydana cid anaa ku filan. Ninkii isagoon carruurteyda aqoon lahaa carruurtaada way edeb daran tahay u keeni maayo. Inantii oo ii hanjabta, Cabdilqaadir, oo igu tiraahda haddaanad guursanayn ninkaas walaalkay ah waan kaa goynayaa biilka. Halo, maqlo? Ma xaggayga mise xaggaaga, Cabdilqaadir?
Adiga xaggaaga way, Faadimo.
Haa, inantii oo igu tiraahda haddaanad dumaalayn walaalkay de waxaan biil kugu siiyaba ma aqaano.
Hadda ma maqashaan guys, si fiican ma maqashaan? Haye.
Haddii aanad dumaalayn walaalkay de waxaan biil kugu siiyaba ma aqaano, 150-kii iigu gumaysanaysa, ama walaalkay dumaal ama 150-ka ay ii taagan tahay sheekadu. Ayaa gabadh walaashay ah oo Yurub joogta ay igu tiri baasaboorkaygan kuu soo dirayaa walaale, kaale intaad carruurtaada ka timaado hadhow nolol samaysatide.
Haye.
Gabadhii baan ku yidhi walaal, hooyana iima noola, carruurteyda cidaan uga imaadana ma haysto, ee intay iga dayacmi lahaayeen baalkayga ha iskaga jira.
Haddana markii hadalkii igu sii batay ee ninkaa dumaal haddii kale biilkan goosanayna oo 150-kii aan u celcelinaya uu qirinqiir ku jiro, ayaa waxaan go'aansaday gabadhii ila joogtay inaan carruurta intaan uga imaado aan u soo dhoofo.
Maasha Allah.
Waan soo dhoofay. Sharcigii Ilaahay wuu ii fudaydiyey. Ilaahay markuu sharcigii ii fudaydiyey baan carruurtaydii iyo inantii keenay safaarad. Wax yar bay igu qaadatay, carruurtii waa la i keenay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Carruurtii markaa intan aanan soo dhoofin oo aan dayacnaay oo aan jilicsanaa ayaa waxaa dhacday reerkan gurigayaga anagaa iska lahayn aanu deganayn. Gidaarka marka guri lagasku qabsanayo, reerkii markii hore deganaaba gidaarka laga iibsadaa.
Haya.
Reerkii guriga anagoon shilin haysano 150 kaa qaadano, dee dayac ku noolo, carruurtu hadday hal waqti ama laba waqti wax helaan aanay waxba u dheerayn. Bay reerkii waxay nagu yidhaah odaygii ku yidhaahdeen waxaan idin siinaynaa lacagtii gidaarka gurigaan dhisanaynaa.
Haya.
Markaasuu wuxuu ku yidhi lacagaad aniga igu lahaydeen u qaata carruurtayda iyo reerkan walaalkay ka dhintay, annagaa dib wada xaalayna. Reerkii baan u tago, waxaan ku idhi dhegeysta, lacagtii baan u baahanay. Lacagtii ninku saasuu nagu yiri, ninku waa ninkaas, carruurtan gurigan agoon baa iskale, ama gidaarka hadda iiga fujista ama lacagtii agoonta keena.
Haya.
Lacagtii agoonta waa layga soo qaaday oo dee waxaa la yidhi waa agoonay, lacagtooda hala siiyo ninkaa, deyntii halaga doonto. Waxaa dhacday nin lacag ku lahaa, lacag uu ku lahaa marxuumku oo $3,000 uu ku lahaa ayaa yidhi lacag buu igu lahaa ninkaa marxuumkaa dhintay, lacagtii yaan ugu dhiibaa?
Haya.
Markaasaa la walaalkiisa halkan joogay ugu dhiib. 3,000 baa loo dhiibay, 3,000 uu ismariyey.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Carruurta yaryar ee agoonta ahi waa maqdaan madhirgaan.
Haya.
Maalintii dambe ilmo yar iga xanuunsadaan dhakhtarka iyo markaasaa laygu yidhi ninka noocaasa ninkaagii lacag ku lahaayo 3,000 oo hebel baa loo dhiibay, lacagtii ma laydiin keenay? Mayna looma keenin, shilinka maanu arag. Waa anigan soo dhoofay, Ilaahay igaba soo saar baahidii iyo carruurtii soo kaxaystayo. Qurbihii markaan imi hadday haddana adkaanaysa, Cabdilqaadir owe. Horta waxaa ii bilaabantay horta islaantii islaantii 150-ka i siin jirtay waxay ileedahay ay ninka soo kaxee, ninka guurso, carruurtuu kula haynaya, carruurtu waa inamo carruurtu may baan ku idhi.
Adkaatay Soomaalida ka dhigaysa ku reebay. Adkaatay. Anuu naxsan Faadimo.
Islaantii markaan kala dhammaanay oo aan xitaa isku laynay ku kala hadhnay baa waxaan damcay booskii ninka inaan iibsado, ninka iibsado.
Haya.
Booskii ninka inaan iibsado, ninka iibsadaan damcay. Markaa 5 sano marxuumkii sii mootan yahay intaan wadankii ku silcaynay iyo intaan carruurta u dacwoonayay, intaan halkan 5 sana ka soo wareegtay.
Haya.
Nin baan ka iibsaday markaa faamilkayga ah. Ninkii wuxuu igu yidhi aniga iga iibso booska.
Haya. Hadda adkaatay wallah.
Haa. Lacagtii buu badh iisoo hormariyey.
Haya.
Maadaama markii hore aanu nin ii qornayn, Etoobiyaan tegnay, meherkii baan soo samaynay.
Haya.
Meherkii markaan soo samaynay ayaa waxaa dhacday waan soo noqday, dacwadii baan u xoreeyey. Ninkii markii fiisihii la siiyey ayuu wuxuu igu yidhi waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay, waan kuu soo socdaa ee sii diyaar garow.
Yaa.
Ninkii laynka aan ka iibsaday ee faamilka ahaa laynka iga iibsa yidhi soo maan tegin Itoobiya, soo meher maan soo samaynaan kaga dhigayay inaan warqad mehera loo baahnaayo, inaan isa soo guursanayo, sawiradii arooska aanu soo wada galnayo, dee dacwadda lagu fudaydinayay.
Haya. Haya, taasi meher ma hayleyne.
Wuxuu yidhi waan ku qabaa, waan ku mehersaday, qaadi dhammaystiran baa ii kaa meheriyey, markhaatiyay lahayd, intaasoo brosees bay martay, guurkaasi waa guur saxa, inaad raalli ka tahay baa sheegtay, aniguna qabalti waan idhi, guurkuna ciyaar ma galo. Cabdiraxmaan teenkii walaalo.
Haya. Cabdiraxmaan, thank you Shonde. Haya.
Guurkuna ciyaar ma galo, waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay, kumana furayo, waan soo socdaa, sii diyaar garow.
Haya.
War aniga ima qabtide, inagu dee waan ku qabaa, haddaad ii diido meherkaygu saasuu kuugu xidhnaanaya, waan ku qabaa aan.
Hablo madan fiisaha kansasheen. Fiisaha ma ka kansal laydin? Waan ka kansal lahaa waa qosolka. Waan iska kansal lahaa waa ninkayga waa oohinta. Ka kansal Faadimoy. Ku soco.
Dee waan ku qabaa, haddaad i diido wuu igu kaa xidhnaanaya meherku, qaal iska kay fusl, adigu iska kay fur. Cabdulqaadir, warba horta lacagtaydii isii. Lacagtii intii harsanayd buu isiiyey. Lacagtii markuu isiiyey buu yimi wadankii.
Haya.
Wadankii markuu yimi buu gurigii yimi. Xaaskaygii xabadi ku dishay.
Yaa.
Wadankii buu yimi.
Haye.
Wadankii markuu yimi, halkan uu la soo istaagay xaaskaygii. War xaas layne.
Haye, xabad ku tahay.
Haa, may, anigu waan ku qabaa. Aniga waraaqihii meherkaan haystaa ee caddayn ah. Sharciyan wadanka dowlad ahaan waan ku qabaa. Meher ahaan meher saxa baan sameynay. Adigood ogolaatay qabilta waa tiri, ana qabilta baan idhi. Qaadi baa ina meheriyey, markhaatiyay lahayd, guurkeenu waa kan. Uu dhammaystiran yahay. Waxba kama, maxaad ku diidaysaa? Aniga maxaad igu diidaysaa? In adeerkaa baan ahayo, nin reer qansaxa baan kula ahayo, reer qudhac baan kula ahayo, dhiiggaagii iyo dheecaankaagii baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan siray 5 sano, 5 sano madaxa maad qoysane. Iska soo xere.
Iyadoo rabtay, iyadoo ka dareemay inay xoogaa baatay. Yaa waa soo xaraysay.
Waxaan ku idhi, okay, waayahay, waxaad samaysaa. Waxaasi meher ma ahayne. Meherkan broseska nagu talagalnay niyadu broseskay ahayde. Dee dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, dadkaygii la hadalo meherka xalaale.
Mm. Haye.
Waan ogolahay buu yidhi. Lacag buu diray Suuriya, dalkii buu la hadlay dadkaygii. Meherkii baa laigu soo xidhay, wuu soo xirooday.
Haye, carruurtii 10kii carruur soo dhex gala.
Cabdiqaadirow, 10kii mid baa dhintay, sagaal bay ahaayeen, markaa waa sagaal.
Reer buu la degay adigu qiyaastii?
Hala degay, isaguba reer buu lahaayo, oday weyn buu ahaaye.
Mm.
Cabdilqaadirow, taleefon yaroo neeclaa buu sitaa ninkaa dhan ee Yurub yimi aan soo dhoofi.
Yaa.
Taleefon yaroo neeclaa ayuunbuu sitaayo, doonaya dadka inuu ka waco. Een,
Ama niclasana adigu gacanka lagu kaxaysa. Haye.
Deena haba iska sitaba taleefonkiisa neeclaha ahee. Cabdiqaadir oo markuu 2 sano joogay ee uu sharcigii qaatay ayuu yidhi waddankaa kalaan tegayaayo, sharci baan rabaa inaan ka qaato.
Mm. Mm.
Waddan kaluu tegayo, sharcigii buu ka qaatayoo reerkiisii waddankii joogay buu u dacwoodo soo kaxaystay.
Yaa, maasha Allah, waa nin fiican, laakiin wax fiican buu sameeyey, taas waa caadi. Hablo ninku maalin soo kula joog gabadhiisa kale u kahaysanaya dee waddan kale. Waa caadi taas, Faadma, ku soco.
Reerkiisii waddankii joogay markuu soo kaxaystay ee uu reerkiisii keensaday, bal ninkiiba ha yimaado.
Mm.
Bal neeclihiina halow aan qabanayena dan buu ahaaye, bal haba soo noqdaba.
Haye. Haye.
Markuu maqan yahay dhowr sanaan la hadlaa, deen dhaha maxaa khaldan, dee warqadaydii soo sii buu dhahaa, warqad ah waan imanayaa guriga, waan soo socdaa. See aanan warqad weydiisan buu dhowr sano markuu maqan yahay yimaada.
Haye. Haye.
7 sano oo dhalatay oo dhammaatay buu maqan yahay hadda. Aanu salaamu calaykum.
Ma toddoba ku
Haa. Labiyo toban sano 12 sano ayaa meherkiisu ugu xidhnaa.
ma toddoba ku dhamay?
7 sano oo dhan, 12-kaa sano weligay mariin iyo masruuf iyo shilin uu leeyahay ma arag. Lacagtii aan broseska ugu furay mooyaane.
Haye. Haye.
7 sano oo dhalatay oo dhammaatay ma arag oo ma maqal, islaantiisiibu iskala jooga.
Mm.
Jacaylkaygii egas ma garan digtoorkii.
Eh.
Digtoorkii ayaa isoo raadiyoo lambarkaygii la soo siiyey.
Adkaata.
Digtoorkii baa ila soo hadlay.
Haye.
Digtoorkii bash baan ku ahay.
Adkaate. Thank you walaal gabadha Soomaalida.
Thank you walaal.
Haye.
Digtoorkii bash baan ku ahay. Digtoorkii wuu ila soo hadlaa. Digtoorkii wuu ila soo xidhiidhaa. Ninkan 7da sano iskala fadhiya halkaas warqadaydii waxaygiina inuu ifurana ma ogola. Inuu yimaadana ma rabo. Dhaqan iyo dhaqmaasitoona ma rabo.
Mm.
Isagana waan u xanibanahay. Digtoorkiina waan wada hadalnaa. Digtoorkii carruur buu guursaday, naag buu guursaday, carruur buu dhalay, wadankii shaquu ka helay, businessman weyn buu noqday wadankii, xoolihiisu xoolay dhaleen, adduun baa oo kala kacay, nimcuu ku jiraa iyo barwaaqo iyo bashbash.
Mm.
Digtoorkii sakin sakin iyo daqiiqad daqiiqad baan u wada hadalnaa. Kii oday ahaana taleefonna ma qabto, mana imaado. Taladu halkaa way igaga cakirantahay, talay soo siiya.
Haye.
Markaa gabadhaa tala siiya, maamadaas tala siiya. Tiimkana way ku xidhan tahay, way ku soo salaamaysay, tiimka way soo salaamaysay dhammaan. Anigu waxaan leeyahay odayga intaad fasakhaad ka qaato doctoorkii u tag, weliba adigu wadankii ugu tag.
Yaa.
Sheekadaasi halkaasi ku soo gabagabootay.